Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu iska fogeeyey in uu ku lug leeyahay warar maalmaha laysla dhex maraya oo ku saabsanaa in la mamnuucay qaadashada indha shareerka. Taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa waxa uu war ka soo saaray hadalhayn ka dhalatay qaadashada ama dhacdooyin baarisa oo la xiriira indha shareerka dumarku ay xirtaan iyo cimaamadaha ragga iyo koofiyadaha. Taliyaha ayaa beeniyey inay jiraan falalkaasi. Waxa uuna sheegay inuusan jirin go-aan amni oo la xiriira arrimahaasi. Ma jiro wax go-aan amni ah oo lagu mamnuucayo ama wax lagu yeelayo calaamadaha diimeed iyo kuwa dhaqan ee bulshada Soomaaliyeed. Waa dacaayad cadowga uu ka dambeeyo wararka la xiriira arrintaasi, waana in aan lagu kadsoomin. Ciidanka amniga ayaa waxa ay u taagan yihiin ilaalinta diinta, sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri taliya Mahdi. Waxauna intaasi raaciyay in cid alla iyo ciddii la kulanta ah falal noocaasa ama tacadiyo noocaasi oo kale ah inay la soo xiriiraan xafiiska cabashada iyaga oo soo wacaya 991, ayuu yiri taliya Macalin Mahdi.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.